Wararkii wacalaha dhinaca dulasada weeye daawashana qiimaha leh si kasta meel kasta degmo maqlaysaan. Waa qeybta afraad ee ku bilaabo daawashana qiimaha badan. Waa 21-dii bishii February, waa 2025. Dowladaha Faransiiska iyo dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay 30,000 oo askari ay qabanqaabinayaan, kuwaasoo horey loogu durkiyo dhuuntana laga geliyo dhinaca bari ee wadamada Yurubya ee loo yaqaano Balkanska, bariga Balkanska iyo Baltics. Wargeyska The Guardian ayaa soo qoray in labadan dal ugu dambeyntii ay noqdeen kuwa kaliya ee fikradan isla qaatay, kadib markii goorsii horeysay ra'iisul wasaaraha waddanka Britania uu soo jeediyey in la diyaariyo qorshe lagaga hortegayo dhulbalaarsiga aadka u xoogan iyo dagaalka xibraxibraha ee Putin, iyadoo sidoo kale sheegay in bikaca aadka u xoogan iyo banaynta garabka ee dalka Maraykanku uu keeni karo carqalad aad u xoogan. Haddaba baaritaano kale iyo xogo aynu ku ogaanay wadahadaladii ka dhacay magaalada Riyaad ayaa la sheegay in miiska ay soo saareen xeerka wafdiga heerka sare ee ka socday dhinaca Moscow arrin la yaab ka dhalisay, islamarkaana argagax ku riday sida muuqata ayaa la yidhi dalka Maraykanka. Arrintaas ayaa ahaa dalab ka mid a dalabadii ugu waaweynaa. Dalabka la yaab kale ay soo bandhigeen waxa uu ahaa wafdiga Ruushiyaanku in Maraykanku dhammaanba ciidamadiisa bariga Yurub oo dhan jooga lasoo qaado, Lithuania, Luxembourg, Poland, aagaga wadamadaas oo dhan dib loo qaado oo dib loo hufo, isla markaana Maraykanku uu ka noqdo qorshihii 1994-tii ee Bill Clinton ee durkinta iyo fidinta wax loo yaqaano gaashaanbuurta NATO. Waxyaalaha la yaab kale ee cajiibaadka intaan xogtan ogaanay waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergei Lavrov, ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wuxuu toos ugu sheegay in waxyaalaha adkee doona kalsoonida labada saaxiib oo laga wado Putin iyo dabcan Trump ay tahay taas. Waxyaalaha aada u adkee doona labadeena saaxiib waa taa, waxyaalaha ina caawi doonana waa taa, ta ina adkee doontana waa taa. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatay arrintaasi ka gabangaabsan. Saraakiil Yurubiyaana ayaa sheegay inay arrintani tahay waxay ugu yeedheen wadna kurkur. Wadamada la xushay in laga saaro waxaa kamid ah Poland, Hungary, Czech Republic, Lithuania iyo wadamo kale. Inta uu shirku soconayay ayaa layidhi dhammaanba wadamadii galay gaashaanbuurta NATO tan iyo wixii ka dambeeyey sanadka 1994 ilaa 97-dii ku biiray ha laga saaro. Sida uu sheegayo madaxweynaha wadanka Romania Christian Dimano, la taliyihiisa amniga qaranka, the national security, oo la hadlay warbaahinta wadankiisa maxalliga ah, ayaa sheegay in Maraykanku gebi ahaanba arrintaasi uusan si buuxdana u diidin, si buuxdana u ogolaanin, laakiin inay ku noqotay arrin mawduuca discussionka inay soo gasho ahayd mid aysan kaba fakerin. Yacni waxa weeye preparationka Maraykanka waxaa lagu yaqaanay in ay every scenario u diyaar garoobaan wada hadalo, laakiinse meeshan kooxda qabsatay waa koox ganacsata. Trump dadkanu meesha u diray waa dad wada junior siyaasad ahaana, dadkii rogcadaaga ahaa ee Maraykanka siyaasadiisa ka qayb qaadan jiray oo meesha uu ka eriyey. Wuxuuba yidhi waa deep state buud, gebigooda waa deep state, dad wada ganacsata iyo iskuuley iyo balaayo baas iyo waxyaalo noocaas ayuu meesha ku ururiyey. Kadib waxay yidhahdeen way salbabaxeen. Ninkan meesha maraya la yidhahda Sergey Lavrovna waa rugcadaa 50 sannadood arrimaha dibadda ku soo jiray, Maraykanka la dhiilgareynayay 30-kii sane ee ugu dambeeyey, marxalado badan usoo taagnaa, bahaloobay, fadabax ah. Isla markaana qofka loo yaqaano waxa weeye, yani markaad rabtid dal inaad dhisto ama aad difaacdo, waxaad u baahan tahay qof dynamicska isbedelada la yidhahdaa, contextka, marxaladda iyo jawiga oo dhan, environmentiga, madaqada iyo deegaanka, geopoliticska, dhammaan arrinta siyaasadeed gobolka ku aadan, global issueska, arrimaha caalamiga ah iyo dhibaatooyinka caalamiga ah iyo isbedel kasta oo imaan kara, the every local international dynamics iyo discussionska, mediationka waaweyn iyo negotiationka high levelka ka qayb qaadan kara. Dadkaasaa loo xushaa haddaad rabtid. Sidaa daraaddeed waxaa lagu salbabakhiyey oo nimankii markuu miiska soo saaray mawduucan waxay noqotay arrin la yaab leh. Sidaa daraaddeedna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka isaguna Mr Vance wuxuu sii wadaa in uu hanaanka dhinaca adkeynta awoodda wadanka Maraykanka, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Conservative Political Action Conference ee CPAC loo yaqaano dalka Maraykanka lasii wado. Taas waa mid aad iyo aad muhiim u ah in la ogaado. Khudbadu ka jeediyey shirkan oo ah adkeynta awoodda ay dalka Maraykanka ku qabsadeen kooxaha dhinaca midigta u janjeera ayuu ku tilmaamay in marka ay noqonayso Ukraine sida keliya ay nabad ku heli karto ay tahay in Ruushku uu noqdo kan lagala hadlo. Wuxuu yidhi haddaan Ruushka lagala hadal, majin baa lagala hadlaya, yaa lagala hadli lahaa buu yidhi. Waa in Ruushka lagala hadlaa arrintaasi, waa inay Ruushka miisaanka wadahadallada uu ku jiraa, islamarkaana marxaladda uu wadaa. Cajiib. Haddaba dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia iyaduna waxay soo bandhigtay lacag cusub oo markaasi lacagtii riyaalka ahayd ayaa la bedeli doonaa, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka dalka Sacuudi Arabia.
Lacagta cusub ayaa waxaa la sheegay in uu ansixiyey boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Wakaalada wararka ayaa sheegtay. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale ay ku jiri doonaan lacagtan cusub wax loogu yeedhay calaamado hor leh oo lagu tilmaamay in ay noqon doonaan, baa la yidhi, calaamada dhinaca boqortooyada iyo tii khilaafadii Islaamka ahayd, gaar ahaana ka dhaqaalaha iyo waxyaalo dhowra oo kale. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in Sacuudiga uu sameyn doono isbedelo aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. Dowladda boqortooyada Sacuudigu waxay sheegtay in ay kor u qaadi doonto hanaanka dhismaha dhaqan dhaqaale, xaqiijinta ayaa la nidaamka dowliga ah, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay in dowladda Sacuudigu ay sidoo kale casriyey doonto maalgashiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa barihii ugu dambeeyey o dhan waxay sii waday hanaan cusub oo hor leh oo ay doonayso inay ku maalgashato wadamada qaarkood ay kamid tahay dalka Mareykanka, iyadoo halkaas laga iiba furay sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa difaacay hadaladii ugu dambeeyey Trump ee kasoo yeedha markaasi, sida uu sheegaya afhayeenka madaxweynahaasi Midowda Yurub, hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa inuu keligii taliye doqona yahay, sidoo kalena uu yahay nin shaqa xun qabtay oo markaasi harga mara siday habaar baa wata ha ayuu yiri warkiisii ah. Stephen D K Smiker, afhayeenka madaxweynaha Midowda Yurub, ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine la iska daayo, laakiinse sidoo kalena la qaado arrimo dhowra ayaa la yidhi. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa sheegay kadib markuu arkay meydadka ururka wax iska caabinta gobonimodoonka Xamaas ay soo gudbiyeen inuu go'aansaday inuu aarsado. Wuxuu sheegay meydadka loo soo gudbiyey ee ku aadan dhowrka qof ee meydadkooda laba caruur ay ku jiraan inay muujinayso bahalnimo ay geysteen, ayuu yihi ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay inay ka aarsan doonaan sida ugu dhaqsaha badan oo ay tallaabooyin dhowra ay qaadi doonaan. Hase yeeshee ma uusan sheegin sababta carruurtaas u dhinteen inuu isagu qayb ka ahaa, kadib markii ay sheegtay Xamaas inay dadkaasi nafaqadarro qaarkood u dhinteen, qaarkoodna duqeyn ay Israa'iil soo qaaday. Shirka degdega ee wadamada Carabta u soconaya qaar ka mid ah ay isugu yimaadeen wadamada gacanka hordhaca ah ee Gulf Cooperation Council oo la kala gogay. Shirkii guud ee wadamada caalam carabi ayaa waxaa ku biiray Urdun iyo wadanka loo yaqaano Masar. Waxaa laga hadlayaa qadiyadda Falastiin. Shirka degdega oo wadamadan ay ku biireen madaxweyne Al-Sisi ayaa goorsi horeysay halkaasi gaadhay. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa shirka gudoominaya, waxaana loo arkaa shirkan inuu yahay kii ugu ballaadhnaa ee indhowata wadamada caalam carabi ay kaga hadli doonaan sida ay ka yeelayaan dalabka ka yimid madaxweynaha Mareykanka Trump. Trump ayaa doonayay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo baabi'iyo waxa uu ugu yeedhay dadka reer Qasa, dhulkana looga raro. Inkastoo Trump uu marba marka ka dambaysa uu hadaladiisa gebi dhacleynaya, haddana waxaa la sheegay in ay wadamadani soo saari doonaan waxay ugu yeedheen markaasi ur kale oo ay u bixi doonaan arrinta. Urka ay u bixi doonaan arrinta ayay ku tilmaameen inuu ahaa doono mid casri ah oo ay ku dhisayaan halkaasi. Trump ilaa hadeerto waxyaalaha uu qabtay waxaa kamid ah ugu dambeyn inuu ogoleysiiyey wadamadaasi inay qaataan go-aanka aadka u xoogan ee ah in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u bixiyaan lacagta. Qayla ka raweys halkii Soomaalidu ka tiraahdo, Trump darbo uu iska saaray wadanka Mareykankana uu ka saaray inay ku lug yeeshaan bixinta wax lacaga oo qadiyadaas. Taasna waxaa loo arkaa in uu ugu yaraan wadamadii reer Carbeedka uu madaxa dhulka ugu dhuftay kana dhaadhiciyey: lacagta dad bixinaysana bixiya, haddaydan bixinayna meeshaba hala raro, anaa bixinaya waxba anaa dhisaya. Ujeedka ugu dambeeyana waxaa weeye, maadaama hubkii Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka lagu burburiyey Qasa, in uu ogolaysiiyo qofka. Waxaa la yidhahdaa sidaas Trump wuxuu yaqaanaa wadahadalada guryaha la kala iibinayo. Qofka dilaalka ah ee guryaha kala iibiya aad buu ugu wanaagsan yahay, sooma ogid? Wadahadalada wuxuu doonaba ha noqdeen, laakiinse tan de waa arrin siyaasadeed. Hadallada ka dhacaya laakiinse dhibaato u keenay, approach kale uu sameey karayay. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, markaa yani waa nin maanta o dhan guri baayacaya, guri kala gadaya, mid kale dhisaya, mid kale kana intaasaan kugu dhisaya intaas. Marka negotiationka qaabkaas u galay, moogtay. Marka wuxuu ogoleysiiyey hadda inay yidhahdaan guriga hala dhiso, laakiinse isagii samcadiisii baa damage weyn soo gaadhay, because sida uu hadlay ayaa damage ku ah madaxweynihii Maraykanka oo magaalo yar oo 15 bilood dagaal ka socday oo intaasoo kun oo qof ku dhinteen inuu dalbado dadka ha lagu sameeyo isirsafayn. Waa arrin taariikhda adduunka ku jiri doonta weligeed. Waxaa la odhan doonaa Maraykanka beri dalbaday arrintaa. Amaan Allah.